Ma laga yaabo. Waa markii ugu dambeysay.
Markii ugu horeysay iyo markii ugu Insha Allah dheh.
Uguna dambeysay ay noqon doontaa. Qadaa ku taalo.
Kastaa dhici karee.
Insha Allahu tacaala, may wax dhacay ma lahan. Hadday wax kasta dhacana dusha u dhiganaayo.
Ay.
Ilaahay dartiisa ninkan igu cafiya.
Waa ku cafine.
Qosol igu soo gabagabay.
Anaa ka socdo.
Qosol igu soo gabagabay. Marka qosol siinano.
Asxaabta Baabajey.
Raali noqo.
Aye, walaa.
Raali noqo, saaxiib.
Mahadsanid.
Raali noqo. Waa salaamantiin idinkan.
Mahadsan.
Aadan idin jeclahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada iyo meel nagala jecel yahay. Asxaabta nagu xiran mar walbana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin la joogistiina iyo taladiina, waa ku mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biiraysana waxaan leenahay kusoo biiristiin idigana iyo waqtigiina qaaliga aad ayaan inga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meel nagala jecel yahay kusoo dhawaada mar walba iyo saacad walba iyo waqti walba iyo maqaan walba ku fadhidid. Waan kugu salaamay mar kale, walaalaha aan jecelnahay, ku mahadsantihiin la joogistiina iyo kusoo biiristiina. Waxaan ka hadli doonaa Baabajey iyo walaasheen Wiilo iyo walaalkeen Baabajey, labadoodii oo Ilaahay u fududeeyay heshiiskooda. Balna hee nala daawada.
Ay.
Haye, adiga waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Baabajey, soo dhawaada. Channelkaa naga daawaneysaan waa Baabajey.
Yes.
Haye.
Saaxiib, waan dhowahay.
Channelkaagaa lagu soo dhaweynayaa.
Waxaan aada uga faraxsanahay horta channelkayga inaa igu soo dhaweysid. Muddooyinkan waa isku xiisnay, waan kala maqneen, qaladaad badan aan kala galnay, ama dhinacaaga ha ka imaado ama dhinacayga ha ka imaado.
Dhinacaa u badnaay.
Dhinacayga aniga waa ogolahay, ma diidan horta hadalkaan dhamaysto. Ama dhinacaaga ha ka imaado ama dhinacayga ha ka imaado. Qalad siisa horta waa qalad. Haddii inta ani qalad gala adna aad igu sii qayliso, qaladkaad igu raacday. Haddii aad qalad intaa gashay anigana aan kaa daba qayliyo, qaladkaan kugu raacay. Labadeenaba qof kala roonaaday ma jirin, ma fahantay? Adigna waa awoodi wasta isoo wac walaalo, maxaas igu samaysay inaa idhahdid, anin aan kusoo wac walaalo, maxaasaan igu samaysay inaan ku dhaho, waa awoodi waaye. Wixii qoran horta cid celin karta ma lahan. Anna meelaan kasoo qeylina, adna meelaan kasoo qeylinaysay. Maanta maxaan u imaaday? Maxaa inta i keenay gurigaaga? Waa liigu soo qeyliyey, waa liisoo canaantay kii waddada maraayo.
Canaanta la ku keento sama?
Maya, canaan maaha. Kii waddada maraayo, kii comment iisoo qoraayo, war asxaabteeda, dadkaan isla shaqeyno, maamul, war qof i dhaafay ma jirtaan ku dhacday. Sababta wiil ugu oysiisa maxay tahay lay dhahay? Gabadhaa ka qoslan jirtay, gabadhaa ka Weydii.
Su-aala ku weydiinaa. Adi dadka dartood ma igu imaatay mise kale adaa isgarabsatay inaa qalad gasho? Adi leen qaanda qabo ma qaadaysa, Baabajey?
Beentaada ma aha, qaanta qabow aniga ma qaadaaye.
Waxaa rabta inaa horeyga sii socotid rabta?
Maya, maya.
Noloshaada wadatid.
Maya, inaan nolosheeda wato aniga raalli kama ahayn. In adiga qofka booskaaga qof aan geliyey qaladay igu ahayd. Inaan adiga ku xumeeya qaladay igu ahayd. Inaan ku imaan waayo qaladay igu ahayd. Inaan xanuunkaaga naadiyey qaladay igu ahayd.
Maxaa ii naadis?
Sorry, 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 1001 jeer.
Dhib malaan waa
Madaxaan gacanta kaa saaraa, iga raali noqo.
Waa ku cafi.
Cimaamad ma wati oo madaxa aan kaa saaro, laakiin gacantaa madaxa kaa saaraa, iga raali noqo.
Dhib malaan.
Waa soo galay, waa i qaniintay, waa igu qaylisay, ya wax walbaa ay dhahday. Aniga makaa xumi, waa u qalantaa inaa xataa in dakar aa soo qaataa igu dhufato. YouTube dakar ma laga ogol iyo dhiig baayne, anaaba ku dhiila kala soo qaaday igu dhufo, anaa raali ka ahaan lahay. Sababta waxaan sameeyey aniga ogahay. Waxay ahayd saaxiibteeda, waxay ahayd gabar aniga ii dhow, baahideeda uma adkeysan karin, xanuunkayga wuu ku dhibaayay, waa ila murgeyse. Maalin waxaan xasuustaa anoo shirkadda ka shaqeynayo oo habeen ay tahay oo gurigeyga meesha uusan ku yaalin, aan ku dhahay wiil baahya ay hayso, aan qadka ugu soo qoray. Intaa daraaddeed 4 sax habeenimo dabka u shiday, aan malo wax soo dubtay.
Markaas baranayna ahayd.
Ma xasuustaa? Wallaahi malo waxay ii soo dubtay. Malo waxaas ii shaahay ii keentay iida iyo waxaa isla socday Micraaj mirata meesha isku baranada ay bartay.
Ii shaaha ku keenay. Anaa ku baray haa. Maanta ku casuumaya sheeg.
Ee, ii Maalinna guriga igu casuuntay aniga, Kabtan Baara, Axmed Saadiq Yacko iyo Jakarta gurigeeda nagu casuuntay. Waa tagana, si qurux badan inoo soo dhaweysay, madaxeena saaratay.
Markaa isbaranayn Baabajey, wallah waxaa isku baranay adiga.
Waxaan isku baratay majraan oo ku jira soo gashay.
Timajare ah waxaa ku dhala Baabajey.
Albaaba Jimi ahaa, waa ku taageeraa.
Waa ku taageeraa.
Sawir isla galnay.
Arkin aa ku dhahay, sawir xataa isla galnay.
Ha, sawirkaas xataa kowdii meesha ka bilowda moogtahay. Saaxiibtay markay aragtay sawirkaas way ka xumaatay, laakiin marka dambe waa dareensiiyey, waa fahansiiyey. Inta markaas aad YouTube-ka inaad isoo fadhiista, aan YouTube-na ma lahayn, macnaa taageer ahaan le tusay, waxaas dhanna ma jirin.
Maba jirin. Ani xitaa YouTube markaas ma ku jirin adi. Falastiinkeeda xitaa markaas weli ma kasoo muuqan. Kadib Baabajey waxaan dhaha waa ku casuumaya dhahay. Markaasit wuxuu dhahay haye, qadaa ku casuumay galay maalintii qadaa u sameeyey. Horta qada markaa u sameeyey kadib bay ahayd.
Mismaheen.
Qadar Malawaxa
Kadib waa malawaxa. Habeena soo wacay, wuxuu dhaha baa wiil waa shaqeynaya abuu. Waxaa dhaa warkaas, wuxuu dhahay isaaka ilaa hadeertaan shaqadii ku jiraa, xataa baahiya ahayd. Markaas waxaan 4 sacay ahayd, waxaan dhahay anaa ku imaana casha. Waxaa u sameeyey malawax iyo ishaaxa intaa u sameeyaa. Micraaja isla aa nala joogtay. Maxaa dhahay raac, waa soo raacnay Micraajna, meesha isku barteen. Markaasaa Baabajey si fiican isku baranay, nambaraa kala qoranay, aadaa u shakaysan jirnay. Kadib waa markuu YouTube sameysanaya. Kadib waa marka oo habeen maalin ma xasuusataa oo isbitaal aan isku raaceynay? Maalintaasaa maxaa dhahday?
Isbitaalka waxaa cunug yar oo gabar oo Shaadiye dariskeeda ah aa cunug yar ka xanuunsatay.
Cunug yaraa xanuunsan.
Marka habeenkii isbitaalkaas soo raacnay, waa soo wada raacnay.
Habeenkii waxaa ku dhahay bajaaja raacirta, waxaa ku dhahay Haa, markaas waxay tiri YouTube inaan samaystaa rabaa.
YouTube baa samaysatid.
Markaas waxay dhahday wiilo YouTube haddaa samaystay xitaa Waa isla leenahay, ani aad YouTube waa isla furanaynaa, waa isla shaqaysanaynaa.
Waa isla leenahay.
Markaas xitaa maxaa ku dhahay ana diyaara ku ahaa YouTube inaa kula samaysto.
Xasuusina waa ku tuuga.
Sidaasaa Baabajey isku baranay horta. Markaas oo YouTube samaystay kadib aa iswaxeynay, waa isla muuqaalka ugu horeeya xitaa anaa kula duubay.
Kadib aan iswaxayna maxaa ka wadaa? Kadib wax kasta isla sameyna miyaa?
Dhex galnay, aas waxa isla sameynay saaxiibtinimadeena.
Dadkaan qalad ay u fahminahay.
Haa, saaxiibtinimadeena markaasay aada usii balaaratay.
Saaxiibtinimadii aan rafaadkaas usoo marnay, saaxiibtinimadii intaasoo dhib ah aan iskula qaybsan jirnay, saaxiibtinimadii meel walba aan iskugu raaci jirnay, saaxiibtinimadii baahida xataa anaga dharig aan iskugu bedeli jirnay, aniga waan garan waayey, waan xumeeyey. Qof xunaan ahay ani. Adinka dhan ogaada, aan qof xunaan ahay.
Dhib malaha.
Laba wajiilaan ahay. Qof u qalma in la taageero miihi.
Caadi waa. Laba wajiila ma diidaa.
Maya, qof u qalma miihi in la taageero miihi. Aniga qof oo adinka idinka qosol siiye miihi. Qof xunaan ahay, laakiin saasay tahay.
Biniaadanka.
Fartaada xumaataa yar filiq filiqkaaga ma harto.
Qalad.
Ani waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay walaalkiina, waxaan ahay saaxiibkiina. Haddiiba bini aadan la raaligelinayo, waxaan diyaar u ahay shacabka igu xiran inaan raaligeliyo la ajli Wiilo. Wiilo waa raaligeliya, madaxaan gacanta ka saaray. Markii labaad idinka idin raaligelina Ilaahay dartiisa.
Dhib malaha.
Aa qof bini aadan lagu cafiya, Ilahay dartiisa igaga raali noqda.
Caadi waay.
Waxa aan sameynay wax xunay ahaayeen. Waxa aan sameynay wax bini aadan sameeya may ahayn.
Maya.
Abaal qof galay in lagu sheegto waa laga ficnaay, inuu sheegtaan dhehe waa laga ficnaay. Abaalkii aniga walaashay aan u galay aan ku sheegtay, xanuunkeediyaa naadiyey, waan u imaan waayey, dhibkeedaan la qaybsan waayey. Maxaan saaxiibtinimo ka aqaanaa marka?
Fiiri, qofka biniaadanka, qof biniaadana horta qaldamo. Qof kasta oo qaldama biniaadan waa. Maxaa u qaldanta ma la dhahay moogtaa, laakiin wax kasta way dhacaan. Baabajey, ani saaxiibkeygaa tahay, waana ku cafiyey, ma fahamtee?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxna kuuma qabi. Saaxiibtinimadeena iyo jaceylkii walaaltinimada meesheeniya nooga sii soconee. Laakiin saaxiibkay ani waxaa kaa codsanaa mar damba mataqaanaa ya sida hadda oo kale inaa iga aamustid ma jecli oo iga maqnaatid. Inaa maxaa jeclaa markasta isku imaano, wax isla duubno, markastana inaa isla joogno, isla shaqeysano. Haddii laisla shaqeysanayo, ani mar walbana kalsooni aada u badanaa kugu qabaa. Walaa been ku sheegaya, waana ku jeclaa, ma fahamtay? Dadkaana waa u sheegaa, mana rabi inaa ani adi xitaa haddii maalin one day ay dhacda inaa ani Baabajey aa kala harno xitaa, mataqaanaa waa laga yaaba ani gabaraa ahay, waa guursan karaa xitaa wax kasta hadday dhacaan, ilaa aaqiro inaa isdaba soconaa rabaa.
Guriga iyo watadii lagu guursada xataa.
Ah. Diyaar waayo, ma fahamtee? Ani inaa liigu kaadiro horta ma laga yaabo, laakiin qalad hadduu dhinacaaga iiga imaado la iiga ilaali.
Maya, bes waaye.
Oonin haddana ya.
Maya, wallaahi billahi tallaahi, macnaha markaan soo xasuustay horta, markaan commenting video ugu dambeeya, anigo iska jejeysa, iska kaftamayay halaas, waxaa isdhahay video markay daawato way xanuunsantaas kaga qosasho aan dhahay, laakiin ma fiirinayna dhaawac adigii kaaga imaan karo. Xalay wallahi ma seexanin, geesa u kacsanyaday, ma seexanin.
Adigu fiiri, wallahi asxaabta Baabajey waxaa nii sheegaa, Baabajey ani horta xanuun badan
Ani iyo adi aday ku jecel yihiin asxaabteeda dhan.
Xanuun badanaa dareen Baabajey, been kuma sheegaayo. Heer waxaa gaaray ani aa suuliga aadi waayo, aa meel meeshaan aa mataqaana aa ku waxeeyo kodhe.
Meel meesha aan ku xiisimiya intaa.
Haa.
Maasha Allah, hay wataye.
Wallaahi adduunkan mataqaanaa maalin waxaa isdhahay Ilaahayow caafimaad isii, bini aadan aan xanuunsado dambi dhaaf Ilaah iga dhiga, laakiin xanuunkayga waxaa igala weynaadabo xanuunka Baabajey uu mataqaanaa xataa uu ii imaan waayo uu dhihi waa wiilo inuu isoo raadiyey ahayd. Anigu hadduu Baabajey xanuunsado maalin iska daa nus saac xataa inaan ka maqnaa diyaar muy. Habeen ma xasuusataa oo hargab ku qabtay oo dhuunta kaa xirmatay?
Ah, xalwo ii soo gaday.
Ani Falastiin xalwo makuu soo gadino?
Ah, wallahi billahi Tallaahi saaxiib.
makuu keenino?
Ani waxaa jeclaa qofka markuu xanuunsado inaa xanuunka la qaybsado. Ani adduunka markaa xanuunsado qof inuu iga maqnaado, haddana dadka kale caadi, laakiin ani Baabajey inuu iga maqnaado ani maba rabinbo.
May, insha Allah.
Laakiin hadda wayba dhacda, soo ma ahan? Haddana ani waa caafimaaday, alxamdulilah. Wax yaraa ii haray, wax yarka ii harayna iyadaaba hadeertaan iska waxaysmayso.
Insha Allah.
Saaxiibkii hadda uu i imaadee, uu iisoo hoyday, magafe Ilaahay waaye, gafkan waa ka qaatay, ma fahamteen? Adinka dartiina, adinkaana jecel, adinka dartiina wax walbana way ku dhamaadeen. Waana mahadsantihiin.
Ani markii ay dhaheen waa qaldan tahay, markay dhaheen Baabajey gabadhan u tagtid, waa markay dhaheen Baabajey saan sameyne kanaan sameyne, xalay waa fikire, waxaan dhahay talow adiga dadka asxaabtaada waxay kusoo qori jireen commentiyaal fiican, maxaa commentigan iyo videogan bedelay? Wax walboo aan dhahay inay kaftan yihiin oo aniga jeejees ay iga tahay markaasaan dareemay. Commenti aan akhrinay ma lahan, intaan u jawaabi karto u jawaabay, inta kaleetana qofaan qalad isaarin ma lahan. Waa xisaabtamay. Ana waxaa laga yaabaa qofka waa qaldantaa i dhahay inuu iga fikrad fiicnaya laga yaabaa. Qofka aniga wanaagayga ani ka talinayo, qof wanaagaaga jecela horta ku dhaho waa qaldan tahay. Inta aniga idhahdo waa qaldan tahay, icanaanto wasaqaa tahay, mid iisoo qoray, mid wuxuu dhaha waraa jeejeeska jooja, mid wax kasta ay dhahdiin anaa u qalma inay dhahdiin, sababtoo eh way aniga ay baraarujinaysan damiirka qofka markuu kicinayo. Qof aan ku jeclayn horta makugu qayliyo, mana kaa xanaaqo. Inta iga xanaaqda aniga waxaan dareemay, wallahi billahi tala inay i jecel yihiin wiilo. Wallahi waa i jeceshihiin, niyadeydaa tihiin, waad igu weyn tihiin. Xataa aniga ma i dareensiinin inaan maanta meel la ahay, wallahi ma i dareensiinin. Waxay dhahdeen anagaa garabkaaga eh, anaga ha ooynin, ha murugoonin, ha iscelceelin. Waa igu qoslayseen, waa idinka farxinaye. Waxaasoo dhan waxaan u bedelay murug. Qoftii intaas wanaag ila soo shaqeyso, 100 iyo ka badan subscribe i gaarsiisay, aan aniga garan waayo xumaanta wanaageeda aan xumaan uga bedelay. Ma fiirinin xanuunkeeda, waa gabar, waa dumar, firqa loocana laga abuuray, wax yaray wax u fahmi kartaa si qaldan. Anigii ninka ragga ahayna jejes iyo maalayacni uga baxay. Waxaa rabtiin idhaha, commentiga xataa igu soo caaya, ani waxaa rabtiin idhaha waa xuntaa idhaha, anaa raali ka ah, anaa dusha u dhiganaayo, sababtoo qaladkayga ku dhacday. Qofka markuu intuu qalad galo qaladkiisa ku aamuso, dambiilo waa taa, waa la dhihi karaa. Laakiin markuu qofka intuu qalad galo Soomaalinimo haddana qaladkiisa ugu soo laabto, ani waxaan ahay qof Soomaali ah, waxaan ahay bini aadan, waxaan ahay insaan, waxaan ahay qof u baahan naxariis. Waan qaldama, ani qaladkayga waan qaatay, ma fahanteen? Aniga waa ogolahay wiilo dambe qalad inaan ka gala man laga yaabo. Maanta gurigeedaan ku dhex jiraa, maalin walbana saana umaan, laakiin beri Arbac waa ma kuu imaanayay. Hadda ogow, maalintan ku imaanaya sooco ku sheega, maalinta Khamiis hadduu Ilaahay nafta ii daayo oo noolahay oo adigoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo isku imaano, adigoo intaan kasii fiican weliba si fiican u baashaanayna, u sheekeysanayna, u qaraaxaysanayna, waa ku wada meelaha isla tagi jirna, isla tagaynaa, Instagramka isla duubeynaa, Snapchatka isla duubeynaa, WhatsAppkaaga wax aan kala kicinaynin ma lahan. Markaa maqlaanaya hadda kadib adinkana haddii bini aadanna raaligelina, waa idin raaligelina Ilaahay dartiisa, wax ka weyn ma lahan, Ilaahay dartiisa ugu
San yahay Baaba J raaligelinta oo walaashiis uu raaligeliyey Wiilo, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay raaligelintaas. Iyadana say u qaadato walaashin waa ku mahadsan tahay aan leenahay. Alxamdulilah, waxaa waaye labada qofood markay heshiiyaan, Ilah baa horta mahad iska leh, shaydaanna waxaa waaye meeshaas oo ku haray. Waxaan leenahay sidaa isku walaalsha jirteen isku walaalshada, kuwa kaloo isaysto walaalahana iyagana insha Allah inay heshiiyaan aan jecelnahay. Insha Allah Ilaah u fududeeyo inay heshiiyaan. Waa ku mahadsantihiin labadiinaba sida quruxda badan leh aa isku raaligeliseen. Ilaahayna maaragtay ha caafiyo walaasheen Wiilo, insha Allah biidni Illahi kariim. Adigana waxaan ku leenahay Baabajey, iyada kaligeed maahane qof dambo Soomaaliyeed inaad ku kajintid amba aad qalad ka gashid ma ka rajay doono. Annagana sidoo kaleeto dhammaantiin insha Allah asxaabta qaaligaan ugu xiran waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Idigana waxaan leenahay walaalaha mar walba inay heshiiyaan fiican. Intaan videogan video kamida aan video lamida aan ku kulmayna, asxaabta qaaliga qiimaha badan leh, waqti walbo ay ku tahay insha Allah caafimaad ayaan ku rajaynaynaa dhammaanteenna caafimaad insha Allah biidni Illahi kariim hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas iyo maca salaama.